Komishanka waxaan leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu idinla xisaabtamaya xilkaa la idiin dhiibay. Maanta nin waliba wuxuu samaystay YouTuber buu noqday iyo social media, wuxuu ku doonayaa caannimo, wax naftiisa iyo qoyskiisa iyo reerkiisa iyo qarannimadiisaba burburinaya ayuu wuxuu ku doonayaa inuu like iyo ku helo comment. Saddexdan ba hadduu doono Ilaahay mid kaluu keeni karaa, hadduu doono mid ahaan buu keeni karaa. Xaaladdan waddankeenu maanta uu marayo runtii ee doorasho waa xaalad runtii iyo doorasho aada u xasaasi ah, kana duwan doorashihii hore, doorashooyinkii hore ee waddanku soo maray. Waxaanay kaga duwan tahay duruufo badan oo ku wareegsan ayaa jira maanta waddanka. Waxaan ugu baaqayaa bulshada iyo komishanka iyo xisbiyadan ololeynaya iyo musharaxiinta iyo dhammaan ururadaba in foojigo loo yeesho runtii oo loo soo wada jeedo. Limaada xaaladda maanta aynu marayno ee ay marayso doorashadani ku soo beegantay waa xaalad runtii aad iyo aad u xasaasi ah, iyadoo wuxuu ninkii carabkii ayagoo anigoo aabbahay la yaabsan ba aabahayna aabbihii keena, iyadoo duruufaha siyaasadeed iyo kuwa colaadeed ee maanta ku gadaaman dalkani u badan yihiin, ayay maanta doorashadana ay xasaasiyadeeda dheeraadkaa ay wadataa, taasoo ah waxa la yidhaahdo qabyaalad oo runtii maanta lafajab yacni aan uga baqanayo inuu ku noqdo qarannimadii iyo hiigsigii Somaliland inay ku keento aan uga baqanayo. Markaa qodob waxaan odhan lahaa komishinka, qodobna shacabkaan odhan lahaa, qodobna waxaan odhan lahaa dhalinyaradan iyo social mediaha. Aanu horraysiiye horta komishinka mid baan leeyahay. Komishinka waxaan leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu idinla xisaabtamaya xilkaa la idiin dhiibay. Mahmahbaa waxay tidhaahdaa Soomaaliya, waraabe ayaa bukooday, dabeetana wuxuu yidhi, warni waan xanuunsanayaaye. Waraabayaasha kale ku yidhi, waan xanuunsanayaaye, wax idaweeyaan u baahanaya, xaggaan dhakhtar u doontaa? Waxay ku yidhahdeen waraabayaashii kale, war waraabaha halkaa meel heblaayo jooga ayaa waraabayaasha daweeyee, u tag. Waraabihii buu u tegey. Wuxuu ku niya, waxaan kaa rabaa inaad idaweyso, waan xanuunsanayaaye. Wuxuu ku yidhi, 7 cisho iga maqnow, aan kuu kitaab furee. Toddobadii cisho kabacdi buu ku soo noqday. Wuxuu ku yidhi, niyahow, dawo laguma hayo, adiga dawada adigu la waayo. Wuxuu ku yidhi, sabab? Waraabayaasha kaleba waa adigii daweynaye, sababtan aniga dawadeydii lagu waayo waa maxay, buu yidhi. Wuxuu yidhi, adiga dawadaadii waxaa lagu waayey afar nin oo guddi loo saaray oo gar ee xaq qaaday, wankii loo qalay baad lafihiisii rugtay. Hadda hilib muu cunina, ogow, waa lafa meel cidla oo baaliyoobay buu iska waraabuu lafuhu rugay. Had iyo jeeraale meel cidlaa ku baaliyoobay buu iska rugay, kuwii buu ku xanuunsaday, dawadiisiina kuwiisii baa lagu waayay. Yacni afar nin oo guddi loo saaray oo gar ee xaq qaaday, wankii loo qalay baad lafihiisii cuntay, markaa sidaasaa dawo loogu waayay. Waxaan leeyahay, waar dawadiinna inaan la waayin. Ilaahayna waa idin weydiinayaa, shacabkuna waa idin weydiinayaa, ummadduna waa idin soo wada eegsaa. Xilkaas siday yihiin ee aa ugu dhaarateen ka soo baxo oo cidna garabka ha saarina, sidaa aa u dhaarateen gar eexa ha qaadina. Gar eexaan idinka digayaa iyo gar jileec baan idinka digayaa oo gar eexaan idinka digaya oo labalaabac baan idinka digaya. Waran iyo weerba waa la caddeeyaa. Sida Ilaahay idinku og yahay, aakhiriya adduunbana aad ku badbaadaysaan waa run iyo cadaalad aad sheegtaane. Taasaan idin dardaarmaya haddaad tihiin komishinka. Mur hadday ka qaraanaysa iyo maaley, wixii Ilaahay idinku ogaya cadaalada inaad ku dhawaaqdaan. Komishinka kaasaan leeyahay. Qolooyinkan social mediana waxaan leeyahay, Soomaalidu maanta dhalinyaro bay u badan yihiin social mediayihii ku ababtay maanta qabyaalad iyo barwaaqo. Annagu dhibaataanu soo mari jirnay markaanu dhalinyarada ahayn. Dadka waaweyn waanu isdaba taagi jirno, maanaan meesha ka hadlaya maanaan hadli jirin. Yacnihii tarbiyad gaara baanu lahayn, inaanu haddeen meel odayaal ka hadlayaan aanu isdul taagno, yacnihii namay siin jirin inaanu ka hadalno. Maanta nin waliba wuxuu samaystay YouTuber buu noqday iyo social media, wuxuu ku doonayaa caannimo.
Wax naftiisa iyo qoyskiisa iyo reerkiisa iyo qarannimadiisaba burburinaya ayuu wuxuu ku doonaya inuu like iyo ku helo commenty. Dhalinyaro, waxaan leeyahay, waddankan idinkaa iska leh, like iyo commenty ha ku burburina iyo qabyaalad waddankiina ha ku burburinina baan leeyahay, oo waxaa sheegaysaan iska hubsada. Soomaali waxay tidhahdaa, afku wuxuu la xoog yahay magliga xawga kaa jara. Marka waxaan idin leeyahay, ha ku burburinina hadal yar oo kelmad yar aad tidhahdaan, hadal yar aad tidhahdaan ayaa burburinaya, ayaa laga yaabaa inuu burburiyo ummad dhan oo beelo dhan isku diro, burburiyo oo halkaa u horseedo ummadda iyo qarankaba burbur ayaa laga yaabaa. Shacabkana waxaan leeyahay, shacabow, maanta waynu ognahay xaaladdeenu halka ay marayso. Midina aabbihiin maaha nimankaa tartamaya, midina janno idin gelin maayo, midina naar idin gelin maayo. Labadaba Ilaahay baa haya. Si nabadgelye ah bay ku soo dhammaadeen ololihii, si nabadgelyaha codkiina ku dhiibta. Kii helaana waxay tiraa Carabtu, man tasawaj ummi fa huwa acmi. Kii helaana wuxuu yidhi waa adeerkay. Kii helana saani ha loogu hambaliyeeyo haddii laisla gaadho. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan rajaynayaa ololaha sida inoogu soo dhameeyey ayadana inuu inoogu dhameeyo ayaan Ilahay weydiinaya. Shacabkana saasaan leeyahay, nabad ku codeeya. Nabad bay danteennu ku jirtaa, caalamka iyo dadkana aynu ku dhaafnee nabadda aynu ku codayno, oo warxamo tashiilka iyo dhangaagaalaha iyo social mediaha sida xun inoo leexinaya aan ka digtoonaano. Midina waxa weeyaan waa hadafkayga iyo aniga. Anigu waxaan ahay qof dhexdhexaad ah, waxaana igu kalifay waxaan waayay cid kale oo dhexdhexaad ah. Waxaan wada ognahay maanta in madax dhaqameedkii ay siyaasiyiin u bateen. Waxaynu wada ognahay golayaasha xaalkooda, hadday tahay guurti iyo hadday tahay baarlamaan. Waxaynu wada ognahay siyaasiyiintii. Marka waxaan bal si dhexdhexaad, bal cid dhexdhexaada waxa la halkaad ku meedhato waa lagu engegsadaaye, waa bal cid dhexdhexaada yaan la waayin hadhow oo ka garnaqda haddii khilaaf yimaado la isku qabsado. Waa bal yaa waddan dhan oo laga waayo cid dhexdhexaada, waa dhibaatadeeday leedahay. Marka anigu mowqifkaygaan idiin sheegaya, waxaan ahay nin dhexdhexaad oo cidna aan ahayn ayaan ahay. Mowqifkayguna waa kaas, in sha Allahu tacaala. Marka aad waxaan idinku hambalyeynayaa, aan uguna bushaaranayaa yani shacabka sidaa nabadgelyada leh ay inoogu soo dhammaadeen ololuhu, sidaa ha lagu codeeya baan idin dardaarmayaa. Kii yimaadaba waa inoo kii kale, Ilaahay baana og cidda meesha imanaysa. Waxaana laga yaabaa saddexdan ba hadduu doono Ilaahay mid kaluu keeni karaa, hadduu doono mid ahaan buu keeni karaa. Ilaahay baa amarka iskale, wallahu Ilaahay isagaa og qaybka, cid la ogi ma jirto. Marka waxaan leeyahay, Ilaahayna aanu tala saaranno, Ilaahayna aanu noqonno, waxaynu nahayna aynu ilaashanno. Meesha aynu ku naalaano waa mandaqad aad u xasaasiya oo maanta meel walba colaadi ay ka furan yihiin oo kaga furan yihiin. Waar waddankeennana aan ilaashanno, dhinaca uga soo wada jeedno, yaynaan iska burburinin baan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.